Kulan habboona daawadayaal, halkan waa Shamiisa TV. Qaybtan waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa Axmed Madoobe oo wejigabax kala kulmay madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni. Siciidan ayaa si weyn uga cudur daartay casuumaad uu si toosa ugu diray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa la tilmaamay inuu ku casuumay madaxweynaha Puntland Sida Abdullaahi Deni inuu kasoo qayb galo xafladda caleemasaarkiisa gudaha magaalada Kismaayo. Xafladda ayaa la tilmaamay in Jubbaland ay qorshaysay 25-ka bishani, balse xogaanu helnay waxaa la tilmaamay in madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni oo ka cudur daartay darteed ay dib u dhigeen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland qabsoomidda xafladdaasi gudaha magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa la tilmaamay inuu si weyn u doorbidayay ka qaybgalka madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni xafladda magaalada Kismaayo. Siciidan ayaase la tilmaamay inuu si toosa ugu sheegay Axmed Madoobe inuusan xilligani kasoo qaybgeli karin caleemasaarkiisa, isagoona si toosa u sheegay inay Puntland dagaal ku jirto iyo sidoo kale in habeenii maalinba uu ka shaqaynayo ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale duulaanka ka dhankay Daacish ee xilligani sida weyn uga soconaya qaybo badan oo ka mid a deegaanada Puntland. Waxaa si toosa madaxweynaha maamulka Puntland la tilmaamay inuu u sheegay inuu xilligani dagaal adag kula jiro argagixisada iyo sidoo kale inaysan xilligani u saamixi karin gaaritaankiisa magaalada Kismaayo. Dhanka kale, xogo kala duwan oonu helnay xubno ka mid a mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay ku wajahan yihiin magaalada Kismaayo, walow la tilmaamay xafladdaasi inay dib u dhigeen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana la tilmaamay inuu amar ku bixiyey markii uu si weyn uga cudur daartay Sida Abdullaahi Deni ka qaybgalka 25-ka bishan ee xafladda ka qabsoomi lahayd gudaha magaalada Kismaayo in la tilmaamay in dib loo dhigay, iyadoona xafladdaasi la tilmaamay ilaa iyo bisha soo socota in abartameeda ay gaari doonto, welina si toos aysan u shaacinin mas-uuliyiinta magaalada Kismaayo oo sheegay inay xilligani si weyn arrintaasi tahay mid ay dib ugu dhigan howlo farsamo darteed. Waxaa la tilmaamay in madaxweynaha maamulka Puntland uu xilligani dagaal adag deegaanadiisa uu ka soconayo, ciidamadiisuna dagaal adag ay kula jiraan argagixisada Daacish. Sida Abdullaahi Deni ayaana la tilmaamay arrintaasi inay tahay midda xilligani mashquulka badan uu ku yahay. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaana la tilmaamay habeenii maalinba inuu si weyn ugu mashquulsan yahay xoreynta Calmiskaad iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee Puntland ee xilligani diriirtaada ku dhex marayso ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale kuwa Daacish ee xilligani laga xoreeyey intii ugu badnayd deegaanadii uga sugnaayeen gobolka Bari. Waxaa wararka aynu helayna ay tilmaamayaan in Axmed Madoobe iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee Jubbaland ay si weyn u doorbidayeen ka qaybgalka xafladdaasi madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni. Siciidan ayaana u sheegay inuusan isagu marnaba u socdali karin Kismaayo, walow dhanka kalena tilmaamay inay Puntland ku wargelisay Axmed Madoobe in magaalada Kismaayo ay usoo dirayaan madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoor, oo la tilmaamayna Sida Abdullaahi Deni uu sheegay inuu yahay xilligani mas-uulka isaga ku matalaya caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhanka kale, Axmed Madoobe ayaa la tilmaamay inuu casuumay xubno ka mid a mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwo ku sugan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kuwo ku sugan dunida dacaladeeda. Waxaa la tilmaamay dhammaanba mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho oo uu ka mid yahay madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale xubno badan oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Khayre iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan in iyagu si weyn u ajiibeen, ana sheegeen inay markasta diyaar u yihiin xilli kastoo ay Jubbaland si toosa u shaaciso qabsoomidda xafladdaasi in iyagu si toos uga qaybgalayaan. Waxaa dhanka kale xogo oo si aynu helayna ay tilmaamayaan in mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ugu horreeya Axmed Madoobe xafladdaasi ay ku casuumeen qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka oo uu ka mid yahay madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyadoona la tilmaamayo kasoo qaybgalka xafladdaasi ee Farmaajo xilligan inay tahay mid mugdi badan oo si weyn u hareeyey, iyo sidoo kale in la tilmaamayo sida xogo kala duwan oonu ka helnay magaalada Kismaayo ay xaqiijinayaan in Farmaajo aysan u badnayn inuu ka qaybgeli doono caleemasaarka Axmed Madoobe, intaasina ay tahay siyaasadiisa mid ka culus iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay dagaaladii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Farmaajina uga hadlayey si siyaasadaysan iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba si weyn iskaga dhowray inuu garbisaag u muujiyay Axmed Madoobe, iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba si weyn uga aamusay doorashadii madaxweynaha maamulka Jubbaland uu ku qabsaday magaalada Kismaayo markii saddexaadna isagu si toosa loogu doortay. Intaba waxaa la tilmaamay inay si toosa u keentay inuu si weyn uga gaabsaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo la tilmaamay inuu si weyn uga duwan yahay siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed oo la tilmaamay iyagu inay si weyn ugu kala qaybsameen doorashadii Axmed Madoobe 2019-kii. Xilligaasi doorashadaasi magaalada Kismaayo waxaa guddoomiyaha guddiga doorashada Axmed ahaa ra-iisul wasaaraha maanta Xamse Cabdi Barre ee sida weyn ugu fafakanaya Jubbaland, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka amniga Fartaag iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Fiqi.
Waa xubnihii dowladdii xilligaasi ee hogaaminaya Madaxweyne Farmaajo isku dayda inay ka baajiso diyaarad ay doonayeen inay ka raacaan magaalada Muqdisho, balse la tilmaamay inay ugu dambeynna khatar badan u bareereen ayna isku biimeeyeen magaalada Kismaayo iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, iyadoona si weyne loo hayo khudbaddii xilligaasi Madaxweyne Xasan, waa madaxweyneha maanta, uu ka jeediyey xafladdii caleemasaarka 2019-kii magaalada Kismaayo. Madaxweyne Xasan ayaana xilligaasi garab iyo sidoo kale gashaan u muujiyey Axmed Madoobe oo doorashadiisu ay si weyn ugu kala qaybsameen dowladdii xilligaasi iyo sidoo kale mucaaradkii xilligaasi. Dowladdii hogaaminayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xilligaasi ayaa doorashada Axmed Madoobena ku mid tilmaantay 2019-kii gudaha magaalada Kismaayo xilli ay ka qabsoontay, guddoomiyaha guddiga doorashadana uu ahaa ra-iisul wasaaraha maanta Xamse Cabdi Barre, inay tahay midaan marnaba xalaal ahayn. Xamse ayaa isna xilligaasi ka sheegay gudaha magaalada Kismaayo doorashadaasi inay u dhacday si xor iyo xalaala, cid kasta oo diidanna ay tahay mid ka soo horjeeda nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka bulshada deegaanada Jubbaland. Xamse xilligaasi waxaa si aana kala harlayn ugu taageeray madaxweynaha Jubbaland uu ku tilmaamay maqalmade iyo sidoo kale inuu si weyn markasta ugu qalmo hogaaminta Jubbaland iyo sidoo kale doorashadiisu inay u dhacday si xor iyo xalaala. Xamse ayaana la tilmaamay doorashadaasi inuu kula baxay magacyo kala duwan. Saddex ii keen mid aan kala bixi ayaa caan noqotay oo Xamse uu ku isticmaalay gudaha magaalada Kismaayo xilli uu kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka deegaanada Jubbaland oo uu sheegay inay saddex ruux u keenayaan, isagoo guddoomiyaha guddiga doorashada xilligaasi mid ka midana uu kala baxayo uuna u xulanayo inuu noqonayo xildhibaanka Jubbaland ee ku matalaya beesha markaasi degta Jubbaland. Iyo sidoo kale in la tilmaamay arrintaasi inay noqotay mid ay si weyn ugu kala dhinteen odayaashii dhaqanka xilligaasi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha maanta xilligaasina ahaa guddoomiyihii guddiga doorashada ee Axmed Madoobe. Maanta ra-iisul wasaarihii waa ninkan sida weyn ugu fafakanaya Jubbaland, ciidamo ku daabulay Raas Kamboni, jab xoogan baa ka soo gaaray. Sidoo kalena la tilmaamay inuu maalmo ka hor ku celiyey in Axmed Madoobe joogitaankiisa magaalada Kismaayo iyo sidoo kale doorashadii Kismaayo ay xaaraan ahayd, laguna xisaabtami doono, tillaabana laga qaadi doono. Wasiirka amniga oo isna maanta ka shaqaynaya dagaalka ka dhankay Axmed Madoobe waa wasiirkii hore oo amniga aan iraade, waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland muddo dheerna Axmed Madoobe oo dilal iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan lagu eedeynayey si weyn media uga difaacayana una ahaa madaxweyne ku-xigeen si weynna ugu difaacayey joogitaankiisa magaalada Kismaayo iyo sidoo kale Axmed Madoobe inuu yahay madaxweynaha xaqa ee Jubbaland, doorasho kasta oo boobayna ay ku salaynayay inay ahayd mid xoriyo xalaala. Madaxweynaha maanta isaguna waa ninkii u bareeray diyaaradda khatar badan uu ku galayna u qaatay magaalada Kismaayo si Axmed Madoobe uu taageero. Maanta wararka aynu helayna ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya feejignaan ay ka muujinayso mucaarada ka hayaama magaalada Muqdisho gaarana Kismaayo, si weynna taageero ugu muujiya madaxweynaha Jubbaland, iyadoona la tilmaamay inay dowladda Soomaaliya si weyn uga soo horjeedo mucaaradka haddii ay isku dayaan gaaritaankooda magaalada Kismaayona la tilmaamay inay doonayso inay suristaan ku samayso. Qorshahaasi waxaa la bidhaaminayaa inuu keeni karo isku dhac mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, xilli la tilmaamay Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Kheyre iyo sidoo kale xubno badan oo siyaasiyiina oo ku sugan magaalada Muqdisho iyagu inay si weyn u taageereen doorashadii Axmed Madoobe uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, sidoo kalena ay cambaareeyeen muddooyinkii ugu dambeysay dagaala si toosa u dhex maray dowladda Soomaaliya ciidamadeeda iyo sidoo kale kuwa maamulka ee Jubbaland, si weyna u dhaleeceeyeen dowladda Soomaaliya. Waxaase la tilmaamay in dhammaan dabeecadahaasi uu xilligani bannaanka iska dhigay madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isagu gebi ahaanba diiday Axmed Madoobe inuu ku taageero doorashadiisa dowladda Soomaaliya ay bannaanka ka tahay oo ku qabsaday magaalada Kismaayo. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ayaa la tilmaamay xilli dagaal uu ku dhex maray Raskamboni iyaga iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland, xilli uu ka hadlay madaxweyne Farmaajo inuu sheegay labada dhinacba ciidamada laysu adeegsanayay inay yihiin kuwa Soomaalida iyo sidoo kale ciidamadaasi inay xilligan isku geeriyoodaan xilli cadowgii uu dhibaato xoogani dalka ku hayo inay tahay ayaan darro iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed aad u guraacan. Waxaa dhanka kale durba soo baxaysa xog sheegaysa inay dowladda Soomaaliya si weyn u xiri doonto garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho iyo sidoo kale diyaarad kasta ee isku dayda inay mucaaradka ka jadgurayso magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay geyso magaalada Kismaayo. Waxaa xog hoose aynu ku helaynaa in digriina xilligani si toosa loogu dirayo shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana u sheegaysa inaysan marnaba u bareerin khatar iyo sidoo kale inaysan shaqadooda marnaba ku ciyaarin diyaaradda isku dayda inay mucaarada ka dabusho magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaybo ka mid a dalka, geesana magaalada Kismaayo, inay kala laabanayaan laysinka iyo sidoo kale aqoonsiga dowladda Soomaaliya ee xilligana ay kaga shaqaysato dalka iyo sidoo kale dibaddiisa intaba. Waxaa dhanka kale la tilmaamay inay tillaabadaasi noqon doonto mid ay si weyn iskaga hor keeni doonta mucaaradka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa la tilmaamayaa mucaaradku meel kastoo ay ku sugan yihiin, marka laga soo tago madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, intooda kalena iska xaadirin doonaan magaalada Kismaayo, walow Axmed Madoobe la tilmaamayo inuu isagu si weyn.
Markaas u doorbidayo inuu xafladdaasi si weyn uga soo muuqdo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni ayaa la tilmaamayaa marka laga soo tago dagaalka Puntland xilligan ay ku jirto, dhanka kale inuu si weyn uga cudurdaaranayo inuu Axmed Madoobe ka garab muuqday iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo ilaa iyo hadda aysan jirin meel ay ku heshiiyeen isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Marka laga soo tago in loo kala dabqaaday, la tilmaamay weli inuu si weyn uga soo horjeedo qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan Axmed Madoobe ka shaqaynayo. Siciid Denina uu si weyn uga caraysan yahay doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee madaxtinimada dalka, jabkii xoogganaa oo uu kala kulmay madaxweynaha Jubbaland. Inta ayaanu ku saameynaynaa baahinteena qaybtana, daawadayaal. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulanti dambe.